Caalamka Islaamka waxaa soo maray khawaarijta noocyo lamida, laga soo bilaabo khawaarijtii Cali bin Abi Taalib dilay radia allahu canhu. Intii ka dambeysana way jireen dad wareersan oo diinta ku wareeray sida kuwa kan oo kaleeto, laakiin maanta wax xusaa ma jiraan. Waxay maanta uga duwan yihiin waxa weeye modern technology, communication, xiriirka caalamiga ah ee casriga ah iyo hubkan isqarxinta ah oo aan markaa jirin. Sidaa daraaddeed waa hubaal inay iska dhiman doonaan. Saan qabana way sii daciifayeen. Hadda qaraxyada ay sameynayaan oo ay la beegsanayaan geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeedna waxay muujinaysaa sida ay quus u joogaan.